Ee hooyo, adiga wallahi wax walba qosla ka dhigata wallahi. Okay hooyo, runta kuu sheega hooyo.
Fuqdameer, fuqdameer, ha degdegin derbiga qabso ah, ha duulduulin derbiga qabso ah. Mar horaa sameeye ani, mar horaa sameeye ala. Ha degidegin derbiga qabso ah, ha degidegin derbiga qabso. Waa idin salaamaya reer commenti.
Hooyo, hooyo, may maqlaysaa?
Weliba gaar ahaan caanka saaxiibadiis, dadka sharafta iyo karaamada leh.
Hooyo, kaamirada Waxaa kuu sheegi rabaa caawa si serious ah kula hadlaa anoon qosli wadin wax barnaamijka.
Alla kaamirana ma furan kare, islaantan yar kaama jiifsan karto, aabbahaa dhakada ka wase.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyo, inaa meeg qaadata maartaa?
Haa, way iga haysaa meeg.
Okay hooyo, ani horta hooyonimaa kula hadla. Ee hooyo, wixii walba hooyo deeqadole way kaad maxaa qaldan?
Nacala waxaa tahay kii maalintii qadaleeka.
Hooyo, maqlaysaa marka waxaa kuu sheegaya? Hooyo, mii maqlaysaa?
Ku maqlayaa.
Hooyo, caawa Ridwo nolosheeda caadiga kaaga sheekeena calaashaan waa waxaa kuu sheegay, dhegeyso, wax jiro waaye. Wixii hadda ciyaalkan ku qoslaayeen wallahi barangaa bu arkaa wallahi, laakiin runta kuu sheegay hooyo, waxay dhahday Ridwo ku baray si wanaagsan ula soco, ixtiraam.
Haye.
Weligaa ma maqashay caanka Ridwo xumeeyey caanka saas waa weligaa ma maqashay?
May.
Hooyo, gabadhaada runta kaaga sheegaya, wax la qariyo ma aqaan.
May.
Gabadhaada haddaa soo galo, inta aa soo galo wax kale ma yidhahdo maamo.
Haye.
Dadku waxay iisoo qorayaan Khaalid Maxamed, Khaalid Maxamed. Marka hooyo, ani qof damiir leh ahay, gabadhaada gabar wanaagsan ay tahay ogahay.
Marka iyadu ma xoriya?
Okay, gabadhaada marka ii sheeg marka maamo, maxaa qaldan?
Maxamed kula muxuu ahaa? Maxamed Ibraam ya Maxamed kula muxuu ahaa?
Maamo, naaga Maraykan igee rabay markay Ridwo arkeen waa liga dhacay, suuqna waa iga xirmay, waxna gacanta kuma hay. Laa ilaaha ila Allah. Wallahi hooyo qosaysa wallah inaad tahriibo ahayso wallahi. Adi hooyo waa iska qosleysa adi.
Dambeeyaan ku qoslayaa.
Ridwo way soo qabsanaysa, ma soo qabtaa?
Haa, may joogtaa?
Okay, Ridwo waa way joogtaa, way joogtaa.
Wale.
Wallahi way joogtaa, hadal.
Miskiinadeer waa xanuunsanaysaa.
Hooyo, ani aaladan ani inaan dadka qabsado iyo inaan dad ku ciyaaro waxaas ma ani wallahi markaan caadigaasi serious xitaa. Hooyo, hadda maxaa i leedahay marka gabadhaada, maxaa i leedahay?
Idhagayso, aniga dhexdiina ima qaado aboowe macaan, dhagayso, dhagahaaga isiino. Gabartaas idinkaa iswadwatay, idinkaa mar maxaan idhi dhibaata iga haysata af reer Xamar. Waxaan ka baqay maanta dambe saan reer Xamar isaga dhigaya inaan wax edab daraa ku hadlay.
Wallahi
Dhagayso maama macaan.
hooyo, hooyo, 12 13,000 ay fiirsanayso, waxaa dhaar u mari karaa 5,000 8,000 oo nadiif inay Maraykan joogaan. Hooyo macaan, jaaniskan i barbaran.
Waaya ara u tagdee.
Hooyo, waa igala hadalhay Ridwo, igala hadal ku dhawaya hooyo, jaanis weyn haysta caawa.
Idhagayso, aniga qiimahaasaa ii leedahay madaxayga habeenkii aroortiisaasaa ku eega wiilkaygii ilaahow ku barake. Habeenkii marka sii seexane wiilkaygii ilaahow ku barake, ilaahow Ridwa shan wiiloo cadcad iyo shan gabdhood oo cadcad kuu dhashaabaan idhaa. Markaasaan haddana intan saa sawirka u dhigana ilaahow Khaalid u dhashaa. Marka maamo ya saasaan annaga noogu weynta ya.
Hooyo, wallah Ilaahay kugu dhaariyo hooyo, Hargeysa inaa imaado waxaa rabaa liinba beelma lii qas horta. Sababta hooyo.
Horta i dhegeyso. Afballaadhow, may maqlaysaa? Dhagahaagaysii. Wallaahi haddaan maalin dambe kaa maqlo in midib ku boobsii, Wallaahi bilaahi waan ku baloogay, dib uma imana qolka. Midi ku boobsida intaad bilowday Hargeysa, dadkii midi baa lagu boobsinaya, waa wada dhimanaya. Baastar baa tahay, adaana noo saadiyey, waana lagu xidhaya. Car Somaliland kaalay.
Anima xiraysin wasiirka inta waxaa ka cadeyna. Okay, Hargeysa joogo.
Car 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 dheh rabaadaada was dadkii midi baa lagu dhameeyey.
Ma warkaysi maamo waxay hoosgelisaa?
Waxba kuma
Maxay maamo? Wallahi waa maqmaqnaa caawo, wallahi bilahi tala waa maqnaay.
Waa eeg, reer Xamar maaha kuwa waxaa soo qoraya, waa baastarintii reer Hargeysa, iyagaa ikhashifay.
Ani wiilashaas iyo gabdhahaas waa jeclahay.
Reer Xamarka waxaan dhahay maba fahmayaanba, laakiin waa reer waqooyi waxa fasilaya waxaan idhi.
Hooyo, Khaalid maxaa waay markii cadday hooyo? Khaalid mar walba ridlo hadlaya Khaalid ii sheeg marka.
Khaalid waa inankayga, waxba yaa lagu macaanin. Caawa wax aan kaa qarinay male. Khaalid dhalinyartaa wuxuu ka mid yahay anigu sida adiga hooya kuu jeclaan kuu dhalay, sida qooqaagaan u dhaloo kale.
Waayo aniga Khaalid idhahday ilaahay ka hadaa maqlay.
sida Sidan adiga kuu jeclahay ayuu dhalinyarta uga mid yahay baan kuhi. Khaalidna aan u jeclahay hay sida qooqaagoo kale. Khaalid waa inankaygii, aduu inankaygii baa tahay, qooqaagu inankaygii. Kuwa commentiga qoraya waa inamadaydii, kuwa waxa weeyaan noo yimaada waa inamadaydii kulli wallaahi.
Okay, Hargeysa joogo.
Car waryaa naga daa waxaas, dadkii midi baa lagu mariyey weliyi bilaah, ha odhan hooyo, naga daa.
Qof maa la dilay?
Ilaahay baan ku dhaartay, afar qof baa midi lagu boobsiyo dhintay oo taliyi ciidanku ugu horeeyo ee saldhiggaa ee.
Ma taliya ciidanaa la dilay midi lagu bobsiyey?
Wallaahi oo bilaahi haa.
Animihi laakiin ya animihi.
Hargeysa haddaad timaado waa lagu xidhayaa, ku bishaaraysa. Ninka mididan iyo edabdaradan ba bilaabay waa adiga ee dadka bare xasuusiyey.
Hooyo, hooyo, saasay dhin. Hooyo, ani horta hadda Xamara u socdaa, Muqdisho u socdaa.
Haa, Muqdishadaadaa iska joog.
Ah, Muqdisho la iska aadaa. Hargeysa markaa oo caajis caajis dareemo aa liinta soo doonnaa. Okay. Liin babeelma xataa imiireysi Soomaaliya liinta culeyska. Anina badan waxaa ku qaadaa kuwa xabsiga ku jiro inaa internet qad iyo haddii ahayd iPhone iyo jaajar bis waa u dhamaatay. Shiikhi ah waxaa ka dhigaa update. Fiyuus waali hadduu bisa shiikhi dharkoo tuurnaa wallahi buumay kusoo wada galaya dadka xabsiga joogo. Waa maqlaysaa. Laakiin Arfaani ilaaha ii jeedaa ku dhahay. Sakriin barangi ma wadaa horta sugoma barangi ma wada, ilaahay ka cabsaday kuwaas barangi ma wadaa mise dhabay ka tahay?
Khaalid bay u tagtay.
Ibansiya waraa ninka saaka ka hara moogtaa gabadhaas barangi ma wadaa, daacad miya? Ilaahay ka cabsada barangi miya? Sababta ninka u fiiri, ani walaa dabeecadeeda anaa aqaan fahanto, waa kontrooli karaa, laakiin wax isdhooyaa waxaas dad wax isla ogyihiin waa.
Idhagayso, waa iyana hooyo.
Ooyo, horta wax makaa qarinaya ridooba Khaalid waa lagu xantaaya ani horta.
Musbaxay, musbaxay, fadhiiso haddaan ku dhalay, edabdarada jooji. Musbax, aamus baan ku idhi, Musbax aamus haye.
Musbax Khaalid ma sheegi kartaa?
May.
Hee.
Musbax waxa weeyaan waa inantaydii iyo lug geeral iyo waa hablahaygii, way salaamayaan iyo queen iyo ahey haye.
Hooyo, horta soona soo dhow in la isku qabsado marno. Hooyo, dadkan commentiga waxay dhooyaan Khaalid u tagtay ridwo.
Way iska hadlayaan.
Okay, oo ani waxaa la yaabanaya sikriyahan niyo dadkan waxay wataa nin buuf buufisa ku jira moogtaa sikriye qosolka fiir, qosolka beentiis waa run waan ooyinta waay, run ay ka tahay ooyinta waay, run ay ka tahay ooyinta waay. Way waaleen wallaahi, run ay ka tahay ooyinta waay.
Okay, bes. Okay, shaqadooda anaa aqaan marka. Gabadhaasna haddaa maama Caasho u sheegi waa ku dhahay, indhahaas allaa tiraa ku dhahay. Gabadhaas social media.
Haye. Dee abdheed maa iga dhigtid, hooyo?
Hooy macaan, horta waa sheekaysanaynaa. Gabadhaas hadday ka shalay weysay nolosheeda dambe, salaada muslimka ay qaadinaa ku dhahay. Hooy, maqlaysaa?
Kee? Kee?
Gabadhaas, hooy.
Ha iga dabageede naayaa munaafiqiinta xagga hoose jooga commentiga ku qorayo. Idinku waa idinka Khaalid Ridwa ka daba fitaalay. Muxuu caanku doonayaa? Noo sheega. Sug, dadkaa noo sheegaya.
Hooy, Sakariyahan iyo dadkaana kugu ceena dhowyahay. Live ma ku jira, hooy? Ma soo galay?
War life nama soo galaya, dhegayso. Waxaa jira iga dabageeya. Aniga dadka afka iga gelin, dad aanan garanaynin. Anu qolkaaga ma dhaafo, waa taqaanaa, iyo Maarkoos qolkiisaan tagaay.
Okay hooyo, Ridwo Khaalid aa lagu xantaa horta, laakiin dadka hadda is haysana waxaa waa horta gabadha oo ninkaas la socoto aa horta xiriir naga dhexey jira, ma fahanti?
Dugsi qof baa halkan wax kusoo qorqoraynayaa. Halkaa waxaan lagama yaqaana. Bax, baastaradee baastarada dhashay. Tag qolkii munaafiqiinta. Halkan qolkii munaafiqiinta maahe, ilmo yar baa ku baashaalaya. Bax, hooyadaa iyo waxaad ka sheekeynaysiiyo naagtaad la ordaysaba wase eeyadii eeyadu dhashay. Baxna ayaana dhaaf, baastaradee baastaradu dhashay. Bax waryaa, khaniiskii banaagoodkii. Tag waryaa, qur iyo qurun ku dhalay, aabbaha iyo dhiladii ku dhashayba wase. Halkan ma waxaad mooday qolalkeeda darada lagaga hadlayay? Caruur yar baa ku baashaalaysa. Bax adiga iyo iyadaba, annaga hooyadiin qabnee, macalla hooyadiin ku yaale. Haye.
Hooyo, iska dhaaf hooyo, iska dhaaf, maskiin waa, iska dhaaf. Dadka commentiga u akhrin.
May, waa baster wey, waa kuwii qolalka xunxuna qurunka ee qolalka iyaga joogi jira, ciyaal xamarkan kusoo dhex dhuumanaya nadiifta ah.
Oo maxay rabtaa marka? Maxay dheheen, hooyo?
Wax buu ka sheekeynaya. Weliba waa nin ragee balog. Haddii kale aniga moderatorka ii dhiib. Orod tag waree qolalkii baastar baastarka.
Kuligood. Okay, 14,000 dhan iska baloogeynaa, sug. Zero.
May, kuwan maaha, kuwan maaha.
15,000 iska dabla ya.
Ciyaal xamar maaha kan waxaan ka hadlayaa. Waa khas.
Okay.
Maaha ciyaal.
14,000 iska baloogi karaa hadda. Remove ka dhaha kan. Lix qof bisa 600na fiirsanayso, hooyo.
Maya, maya, isagu ciyaal xamar kama mid ahaan ku af Soomaaliga ma taqaanaa qofka waxaan soo qorayaa?
Maasha Allah. Oo ma muslim ma aha miya qofka?
Maaha muslim, waa yuhuudi, yuhuudi dhalay.
Yuhuud, yuhuud dhalay. Nacalla aabbaha ku yaal. Maamad mamay u qaadatay aabbaha ku maya Ramadaanka dil gaar hana fisto faraag qaad maamada. Ma tii buurneed ahoy?
Dhegayso. Waxaa laygu yidhi naagtaasaad rabtaa, maxaa ka jira?
Okay hooy, gabadha buurneed maa ku ag fadhiso?
Maye, maaha tii buurnayd maad fadhideen. Taas way xanuunsanaysaa, cilaaj baan ku xidhay.
Okay. Meel caadi habeen ii qaadatay, laakiin caawa ka jara hooy, fiir atoori inaa wax kugu cadeynaya.
Wallaahi ma joogto, cilaaj baan ku xidhay, saakan cilaaj geeyey.
Ma cilaaj?
Waa la quraan saaraya, haa, waa xagga xuska waxbaa u dhiman.
Ma Madiniya qabtaa?
Haa.
Ilaahay ka cabso, hooyo.
Wallaahi.
Okay, sikriyi waa u tagaa laakiin.
Adig warkan isii, hooyo.
Aamus marka hooyo, dada u jawaabi waa jaanis haystaahi. Hadda soo xasuustee, dad waxaa arkayay oo views ka hadlaayo, caanka GB oo noqday, caanka sasasa noqday, anigoo dad ceeneynin, qabiilka hadlaynin.
Nacam.
Asxaabteeda waqtigu ula qaadanayaa views hadduu 14 qof aa ii joogto, 14,000 aa ii joogto, inaad qabsatid saas u qabsatid, fotada isgeli, biir iskaraacsii.
Nacam. Maxaa kaa la yidhi? GB buu noqday.
The god of social media waa kan.
Haddaba caanka qofna ma caayo, qabiil kuma joogo, dhaqan xumo kuma joogo, edab daro kuma joogo, niika kuma joogo, niikis kuma joogo, meeg kuma joogo. Dadkiisaa daawanaya waa dad akhlaaqad leh, edeb leh. Annagaa qolkiisa ka mida dadka waxa weeyaan aan laga
Marka dadka waxaa la yaabanahay dad may waxaa la yaabanahay hooyo oo soo qorayo ayagaa jiibiyaane moogta 900 ma dhaafaan iyo 500 aa waxaa lagu dhahaa n bb hore iska dhaaf BB. Ani xataa magaciisa xataa inaad sheego waa iskala weyna.
Waa ninka 2 bilood, Waa ninka isagoo 2 bilood ku jira 800
Ka dhac, waxaasay sheegay sheer awda igu siinin, iga dhaaf labalabada.
Maya, adigaan ku sheegaya, 2 bilood ninka ku jira.
Yah, maya, waxaas dhaaf.
Akhas.
Ani meesha aadadaa ani fiiri, ha isoo kacsanina, haddaan ii sheegaya caanka maalintaa challenge la samaysiin saasadan 30,000 ay gaarayay hooyadee la ii qaado.
Ah. Idhagayso haddaba, idhagayso, idhagayso. Waxa laygu yidhi naagta adigaa raba, maxaa ka jira warka?
Ya.
Naagta adigaa doonayaa layidhi.
Naagtay?
Mooyida waa kuwan iisoo qoray, hooyey isagaa naagta raba.
Hooyo, aniga runta maa kuu sheegaa mise beenaa kuu sheegaa? Horta way isugooyaan hooyo, wixii daawo markaad daawatid, wixii dhaco markaas waa arkay hayra.
Dadku maxay ii leeyihin maama naagta isagaa isku wada?
Hooyo, hal mar daawo, aad isoo qabsanayaan, hal mar daawo waa la hadlaa.
Ay.
Ay. Dadkii fiis ka hadli jiray.